Waxay rabaan, laakiin xuduudooda u xiran tahay inaade welina si xun baa la isu baaraa.
Qalanjoy, su-aal ma ku weydiiya, Qalanjoy?
Ha, inaku laakiin Carabta business bay noogu yimaadaan, business maaha, laakiin waxay wadaan idabdarada buuraha u fulan ay qabaan.
War maya, maya, warta hadda Carabta ka timaada, Yamanta ka timaada, yalka ka timaada, boosasay halkaas bay isku qarxiyaan.
Inadeero, maxaa inoo keenay? Maxay naga rabaan Carabtaas marka?
De waxay keenaan mataqaanaa, soo markay Daacisha maqlaan waxay dhahayaan mataqaanaa, Soomaalidan kaalmaynayna waa dhahayaan been, ayagaabaa khayaali, ayagaabaa Suuriya halkaas ka imaanayaan, ayagaa khayaali dowlad soo raacaya marka.
Ayaa inaku Inaku maxaanu ku samaynaa dadka inoo imaanaya ee inaka ina qarxinaya? Maxaanu ku samaynoo ka galabsana?
De balka aduu kaasha
Inaan Soomaaliya degin baa la rabaa, inaan degin.
Soomaaliya inayne degitaanka inakaaba isu diidnaye, inaan degnoba inakiibaba gacanteena inu isku halaagayne. Iyagu maxaa ina dhulkay rabaa inay qaataan yaha?
War Al-Shabaab
Dhulkaana waa dhulkaana wax ka buuxaan oo macdan iyo waxyaabo badan lagu sheegay, halkaasay rabaa inay bilaash ku qaataan.
Okay, Galgalaha, buurta Galgalaha weligood bay joogeen, maxaa soo kordhay hadda loogu kacay? Taasna waa qoso kale.
Buulaha buusha Caal Madow waa ilaayo Surad waa 200 iyo xoogaa kilomitir, dahab baa ka buuxa la yidhi, dahab.
Hadda day shalay nin baa la wareysanay, la qabtay, kuwii la qabtay shalay nin Suuriyana la wareysanay, waxaa la yidhi Daacish goormaa kusoo biirtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan kusoo biiray buu yidhi 2015-kan kusoo biiray buu yidhi. Saale xagee ka bartay? Suu Facebookan ka bartay, Facebooka Carabi soo ku la wareysanaya.
Waa Cawaanin, waa cawaanin, wax nabada ma rabaan, iyaga dhulkoogii bay soo rogay. Alla waxa joogo dhanna waa Carab.
Waxa de wada gar waaweyn baa arkaysa, gar waaweyn.
Anigu waxaan u haystaa ilma adeerayaal oo hartiyo dad tolaynu nahaye, waxa dekadaha ka soo degi jira amaad nooga dhigaysay wax la qaqabanayo lala dagaal oo lacag lagu kala doonana, way dhacdaa taasne.
Horta meesha lacagna waa jirtaa, lacagna waa jirtaa, lacag lagu kala qaadanayo.
War maya, maya, wax lacag lama jira, wax lacag lama jira.
Dee lacag
Qalanjoy, adigu shaacir faham, nin cadow nin cadow.
Wariya Axmed, xaggee joogta adiga?
Boosaaso.
Boosaasuu joogaa, saasuu difaac buu gelayaa, moogti.
Ma Garowe, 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 Garowe. Maya, waa wiil yar weeye.
Maya, wax lacag lama jira, lacag maya, maya, wax lacag ma jira. Dee adiga lacag nin cadow kugu amaasho, ma lacag baad ka doonaysaa?
Axmedow, Axmedow, meesha siyaasad baa jirtaa. Raggana awal buurahooda way fadhiyeen, maxaa hadda ku kiciyey marka Dani inuu la dagaalo?
Maya, waxa ku kiciya mataqaanaan kuu sheego, ilma Diyaana mataqaana ba ninkaan saayar isagoo gabadha xufaansi, ilma Diyaana mataqaana iyo nimankaan mataqaana waa saaxiibo, marka lacagta kala qaataan, macdinta gurta, marka ilma Diyaana ninkaan baa isku kacay, marka ina Diyaanana danina ilma Diyaano ku dhaca, marka halkaasaa qorshuhu ka jira, qorshuhu halkaas ka jira.
Haa, nimankan fiiri, aniga gurigayga albaabka haddaan furo waa la ii soo galaa, albaabkayga hadduu xidhan yahayna wuu xidhnaanayaa. Marka waxba yaa Isaaqa lagu mamarsiyoonin, Isaaqa xeebahooda iyagaaba Carab baa u joogta, Khaliijiyiin amana is soo gaartaan buurtan halka ku xaggeena.
Maya, horta day Horta meesha day Soomaali.
Isugin adeer, buurta innaka agteena ku taalla oo Galgala, haddii wiilkaas uu iyagu uu keensaday, macnaha hadday isku dhacaan waa dagaal ka dhexeeya between isaga iyo wiilkaas. Marka waa dad oo u dhaca ina Diyaana saaxiib leeyihiin.
Haa,
Wariya, war Qalanjo, Warsangeligiiba buurahoodii la dhacayaa.
Adigu meeshaada maxaad usoo Mareexaan baa tay, kolley baan u malaynayaa indhahan kugu arkay aad soo weyda meesha adiga.
Hey. Adigu maxaa, adigu abay maxaad ahayd?
Adigu maxaad ahayd abaaye? Adigu Mareexaan baa tahay, meeshaada ka hadalo, meeshaadii baa adba rogmanay.
War Anigu Mareexaan mehe, nin Maxamuud Garaada ayaan ahay oo ugaadhyahana oo Naaliye Axmed ah oo Cali Naalaye ah oo Bacabdallo gabadhan abtigeeda.
Isaaqu dhaleen oo Isaaqu dhaleen.
Oo Isaaq ciidagala dhaleen.
Waxa aan
War ma Isaaq baa ku dhalay? Isaaq miyaa ku dhalay? Waa kuwii foosha xumaa Isaaq weye.
Maya, may, gabadh baa
Wareer Isa, war ka xishood, waree ka xishood, xishood.
Gabadh baa ila joogta saaxiibada, yaan lacayn, aniga sawirku aniga ka bedela xitaa.
Waree xishood, xishood, xishood.
Ixtiraam baa
Yaa kuri, yaa kuri, yaa kuri Isaaq waa fool xun?
Walina Ciidagalo waa dadka ugu quruxda badan, cadcadaantooda daqarkin.
Maxay fool xumaa waaye?
Yaa.
Aad oo cadcadi. No, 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 Ciidagalaha Habara washa.
War day day, maya, Qalanja, Qalanja.
Reer bariga
Inaa muud garto Ilyaas oo muud gal. Qalanja, meesha adduunka lacag baa ka jira, dadku Daaroodku mataqaan dhexisa adduun mataqaan, Daaroodku caadi ahaan lahaa, cidna uma soo gasheen dadku iyakaa lacag kala Hadda dan ilma Diyaaro, dan ilma Diyaaro iyakaa baa
Xaliimoy. Ninkan wuxuu un magaala rogmatiyo waxbaa rogmaday, wax kale ka hadli maayo.
Kee waay?
Siyaasadaha kale ka hadal. Buurun dhakadaa ka saarnaane.
Waa kee weye?
Saaxiibe, buurtaa la falaqeynaya, buurta waxaa ku dhex jira.
War hedheg.
War
War gabadh waa iyo.
Gabadhu aniga saaxiibaday tahay, waana reerka hadda Isaaqa waaye.
Gabadhu yaa sheegaysaa.
Haddaa buurta Warsangeliga maxay u diideysaa?
Maya, buurta hadda Warsangelina nama joogaane, waxaana la joogaa hadda buurta Galgala. Galgala ma Warsangeli baa leh?
Galgala Warsangeli baa leh, haa.
Wallahi.
War been sheegin, Galgala wallahi Warsangeli baa iska leh.
War wallahi ku dhaana, nin weyn baad xagee wallahi ku dhaanta?
Wallahi baa kugu dhaartay, Warsangeli baa iska leh.
Ma buurta
Wallahi ma jarteenoo dadkii waa dhacaysiin. Warsangeligina dhulkooda ima ninkaa qaadateen.
May, buurtan Wasangar shughul kuma le, shughul kuma le.
Wuu dhahayaa.
Waryaa, waryaa, waryaa.
War may.
Wallahi Galgala Warsangeli baa iska leh. Tuulada Galgala Warsangeli baa iska leh.
Ayar day wasa horta su'aal ku weydiiyey, ninku markuu meesha la difaacda, ninaan meesha difaacan karin, adna waxaa leeyahay isaga hebel baa le.
Dagaalamaya ku dhintay oo ku baaba'aye. Waraana dadka ma jarteen oo ilaahay.
Waa this is
Waryaa, 10 Warsangeliyaa ku dhintay, 10.
Uma hadlay.
Waruu 10 baa ka hadlaysa, kuwa dadka kale kuwa uga dhibata. Waraa jooji Riyaasow, kuwa
Waryaa hoy, buurta Galgalaha sheeganin.
Intuu ka yahay horeysta waa this is le.
May, Axmed waa nin Majeerteen. Majeerteen yaa ka tahay, Axmed?
Waa ugaarta labee marmaranaya.
Maya, I don't think so.
War may.
Cumar Maxamed.
War maya, day qalanja waxa hadda Majeerteen iyo Dhulmaanta iyo Wasangal waa saddex dhinac walaalaa wey, waxa saddex dhinac kor uga
May, waan ogahay.
War adigu yaa tahay? Noo sheeg, adigu yaa tahay?
Ma iidaa wiilkayga waxa waaye, waa ogahay.
Waxba kama Dadka falaqay
Majeerteenkaaga. Majeerteenka dhinaca Galgala xigaan eegayna, Galgala dadka u dhow
May, anu may qalanjoy.
Ha.
Anu nin reer Mudug aan reer Mudug baan kasoo jeedaa, Mudug.
Ee Mudug ma aqaan, xaggee ku taalaa Mudug?
Waa Cumar Maxamuud weeye, Cumar Maxamuud.
Ha, Cumar Maxamuud, maasha Allah, maasha Allah. Marka
Cumar Maxamuud baa Galgala wax ka sheegaya.
Fiiri.
Maahe.
War Galgala ma dadku marka hore Galgala waa la wada leeyahay.
In adeero dhegayso, buurtan Warsangeli baa ma u daysaan buurahooda masaakiinta macdantii?
Dhagayso waraa day maya ninkaas waraa Elias, haddaan hadda ku dhaho mataqaan, haddaan ku dhaho koobka waxaa leh Ciise Maxamuud baa leh, ma Majeerteen baa leh, mise Ciise Maxamuud baa leh? Majeerteen meesha wada leeyahay, qabiil qabiil ma kala leh, ummadoo dhan baa isla leh.
My fiiri, waa ogahay.
Heedhe, war ukaade, adiga khalad ha fahmayne. Dhulka waa la wada, dhulka waa la kala leeyahay, laakiin tol baa la yahay.
De hada dhulka waa la haado, laakiinse ninku mataqaan
Laakiin Galgalaha odhanin Warsangeli ma leh. Aad waan kuu hubaa 100% inuu Galgalo Warsangeli leeyahay.
Bes hadda.
Dee ha lahaado, laakiinse day ninaan tiisi difaaci karin adigu mid hadda isagu hadda Wasangar miyuu difaac? Maba difaaci kara Wasangariye.
Oo maxaa
Oo waxba ha ka sheegin in lama joogaan.
Ayaa ka baxaya.
Warsangali difaac ma geli karaa?
War hadda waxa ka dagaalamaya waa ciidankii Warsangeliga.
Iyagaaba dagaalamaya.
Iyagaa dagaalamaya, nacam.
Horta may, wallahi runtaa fiican mataqaan, hadday xabad noqoto mataqaan, nimankaa Dhulmaanta ugu fiican, wax kale mataqaan eber wey, waa iska fanfan khayaale wey, wallahi runtaa fiican.
Wallah Warsangelo xanaaqeen waan arag. Warsangeli hadduu xanaaqa waa
Wallahi been baad u qabtaa.
Hadda mid baan kuu sheegayaa, marka hadda Galgalaha qaadateen, annagana waxaa rabtay Lascaanood inaad naga qaadato, nala sheeg sheegataan kubaddii inaad
May, idinku waa dheeraad, idinka yaara ku dhacay, idinka yaara ku dhacay, idinka tar baa tihi, idinka yaara ku dhacay.
Axmedow.
Qalanjo, idinka cidnani uma dhacda, qalanjoy, qalanjoy.
Qalanjo, waxba kuu sheegaa, qalanjo.
Waa kaftamana, suga boowe.
Hadda waxa qaadka iibiya iyaga u badan.
Qalanjoy.
Ma mushkilad bale, waa tolay, ha ku gataan, may ha ku xaarani ku kakaadiya, shaqadeeda maaha. Ciyaartoydii marka annakaan Buuhoodle ka samay ciyaaraha aan qabsanay, ilma adeeryaa nimanka noo keenteen maxay ahaayeen? Waad ugu soo dhejisay.
Nimankii jareertahaa.
Wallahi reer tolka waa ka yaabay. Warniyo Axmed oo iga jawaab, niman shareeraad noo keenteen oo tirda saxaabada.
De waxa mataqaana day aan kuu sheego, qalanjoy.
Ha.
War Eliyaasow, muudgal, war Eliyaasow, muudgal, gabadhaan salaada muudgal.
Eryaasa mud yara galbal ha iga jawaabe, waa iga qosliya wallahi.
Mudgal haye, maxaa tiri Qalanja? Wad, Qalanja, su-aasha hadda maxaa tiri? Wad.
Ciyaarihii koobka markii annaga aan samaysanay, waa naga daba samaysana, niman baad ka soo qabatay qaxootigii jareertii nala joogay baad Nascaanood ka soo qorateen. Markaasaa su-aalihii la weydiinay maba yaqaanan xataa madaxweynahayga, maba yaqaanan xataa Lascaanood soo eg tahay.
War may, aan kuu sheego, day aan kuu sheego Qalanja, aan kuu sheego ninkaan mataqaana day hadda ma shac badan baa kasoo horjeesa. Waxaa la war adiga waxba Laasacana waxba kaama qusiyeen baa waa maamul gaar adiga ka bax baa ninkaan wuxuu ku hunguri buu ku goobayaa maahan dani mooye wax kale isagu mataqaana Ilaahay dartii mataqaana bahalkii maaha ciyaarka ku goobaya ma ku goobaya maahan.
Oo Dani annakaaba soo Maya, Dani wuu iimaan la'yahay, aad buu u iimaan la'yahay.
Adiga waxba kaama qusiyeen baa lagu yidhi.
Hadda wuxuu rabaa dagaalka hadda la geli doono Ceerigaabo.
Wallahi runtaa fiican.
Isag Ceerigaabo dagaalkan geli doono, wuxuu rabaa inuu xagga Ceerigaabo haddana sii leexsado. Odayga waa dadbadsi, ma fahmaysa?
Mas war may ma sii leexsanayo, may xaggaa sii leexsan.
Waa
Hadda shaqee lagu faham, hadda lagu faham, hadda lagu faham. Waxaa la mataqaana laga badi mar baa laga badiyaa, hadda waa lagu fahma, shaqee lagu fahansan.
May, Dani horta dhulkana wuu dhisaa, waa nin raga, maasha Allah, laakiin wuu damac badan yahay.
Horta may halbu halba horta ku magaca xilku meeshu ka qabsada mataqaana kama tago.
Waxaad iga warataa
Hadda kahor iskool Qalanjoy dayday.
Asadiyaana iga war, waxay naga daa.
Hadda kahor iskool maamula ka ahaan jiray.
Fiir, waa ogahay, waa
Qalanjoy.
Aryaa Dani iska
Hadda kahor iskool maamula ka ahaan jiray, iskool maamula ka ahaan jiray mataqaanaa.
War Diyaana iga waran hadda xaaladiisa, waa ka Xamar u wareegaya.
Alla Diyaana, Diyaana isagu laftiisa xagga boosus ka jooga.
War heedha, mid baan kuu sheegay, Diyaano gabadhayadii mujaahidada ahayd, ilmahanay dhashay yaa dhalay?
Kee wey?
War nin kalaa dhalay, nin kale isagu ma dhalin, nin kalaa dhalay, nin kale.
Laakiin Asad buu u egyahay inanka.
No, Asad baa dhalay, ah, Asad baa.
Ya.
Asad isku fiican.
Ma war Qalanji anaa ku oga, Asad ma dhalin, Asad ma dhalin Asad.
Oo arooskeeda ah waa naag dhan oo magac leh oo mujaahidad dad fiican ka dhalatay. Maalintii la aroosa, arooska baan aragna anagu, ilaa iyadoo uur loo qarqarinaysaan ogan Xamar.
War ninkiiba waa kala tegeen, way kala, war hadda ma joogaan, way kala tegeen ninkii.
No, idhagasa inaad hadalkaas ka sugno. Gabadhanu markay dagaalkii saa looga baxay, waa tii la yidhi gabadh kasta meesha jecesha ha tagto. Waa tii deer reer tolkeeda ay qaabileen oo guryo siiyeen oo burkiyeer ay furatay, ay u kala kacsaneed. Wallaahi xoolahay qaataan weligay ma laysiinin, ay u kala kacsaneed. Waa tii markii dambe tiri reerka Jambal u kala tuuray, Asad ka soo jeesatay. Asad maalintuu xafladda fadhiyey ciday salaatay male, duluq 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 laba reerbaadyada tumashada baratee dhac intay siisay gacanta ka shumisay kasii dhaqaajisay. Diyaana dhalay gabadhan. Arooskeeda maanan arkin, arooskeeda maanan arkin. Runtaa laisu sheegaa. Ani waa gabar in adeerto Jaamac Siyaad ila awali. Runtaa laisku sheegaa. Gabadhan uurkeeda iyadoo qarqarinaysa Xamar ka degatay, markaasana calooshii wada.
War may gabadha, war Baashi, war gabadha gabar laandheera wey gabadhaas, gabadha halgankeeda ku jira, gabadha iska daa, gabadha halgankeeda.
Warukaadi, warukaadi. Gabadhaas uurkeeda waanu aragnay annakoo yaaban oo gabadhii goormaa la aroosay oo goormaa la siiyey, ayaa waxay ku bedeshay ina Diyaana naagtiisu daacadu yahay. Ma fahantay? Majartaankuna sidoodaba naagaha inta u tagaan bay haddana xataa caruurahooda ankiraa, dabeecadahan male, laakiin
Kada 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 Qalanja dadkaa ku fakara kada.
May, wallahi, runtaa la
War heedha Qalanjo anigay sug, Qalanjo anigay sug, anigay sug inaad eri waxa weeye.
Waan dhammaysanayaa. Gabadhaas way baxday, jahwareerka Kenyay gashay, Kenyay ka bilowday. Wiil alla wiil Isaaqo fanaan hadday aragtay intay ku dhegta ku kor seexanay qaab, haddana wiil kale qaab. Ma fahantay? Isaaq wayna dhaleen, I think abeed madono inay dhaleen, caruurna waa u dhashay, mushkilad iguma hayso gabadha, laakiin waxaa waa naagaha suuqa ku jira.
Laba nin bay guursatay, labada ninba caruur bay u dhashay.
Haa, laakiin suuqay gashay, annaga suuqay naga gashay, waa naga dhilowday. Midda labaad, maalin kasta ay soo fadhiisay waa caytame.
Xaliima, Xaliima, gabadha yaa lacag. Salaamu calaykum horta.
Gabadha ayaa lacaan, maxay tahay gabadha runtaa la sheegayaaye? Gabadha runta war Xalima runtay sheegtaa. Xalima hanta ay ka baqaysa ma jirto.
Maya, Xaliima, gabadha
Cabsi aan u qabo ani aan cid ka baqayo Ilaahay bay iguma abuuro.
Horta salaamu calaykum, Xaliima.
Gabadha canuga yaa dhalay? Aa waa biis wala rafaadaysa, Kenya la fadhidaaye.
Xaliima, anigu ma kuu sheegaa? Waxaan joogaa Qalanja, ma kuu sheegaa?
Ku socda.
Ninkan waxay isguursadeen xilligii dagaalka lagu jiray.
Waxa weeye aroosna may dhigan baan malaynayaa. Waa ninka cas ee la sawiran ee dhallinyarada wey, ninka ilmaha dhalay wiilka yar.
Dagaalka markuu socday, dagaalka markuu dhamaaday oo keliya la fadhiyo.
Waa kee? Waa kee? Sug, sug.
Wait, waxaa la fadhiya Gooja Cadde inaadeer.
Waraa waa Ilyaasa, waa kee weeye?
Wareedhe, anigu ninka magaciisa lama aqaane oo meel lama jooge, laakiin wiilkaasaa dhalay. Adigu Rashiid warayso, Rashiid ba.
Wari dhegeyso, anigaygan hadda ujeedaa hadda intaasoo carruur ma haystiyo. Aroos haddaan garaa laazim inay dadila joogaan oo asxaabta ogaadaan oo faamilkooda ogaadaan. Aaw aabeed ma ogaado?
Bal hadda Rashiid baan weydiinaynaa, Rashiid baa war haye.
Sheeko ku soco.
Waran siiye.
Ya.
Gabadha walaal yaa loo gafayn.
War loo gafay maha, gabadhan arooskeedii baan kaa rabnaa iyo waqtigii la guursaday.
Qofka aroos ma dhici karaa.
Inoo sheegay, isku dhegeyso.
Gabadha ilmaha
Wareedhe Rashiidow, nin gabadha ayaa guursaday, noo sheeg.
Waxa ilmaha gabadha guursaday oo cunuga dhalay waa ninka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, waa Cali Salamaan.
Caawa meesha ku guursaday maxaa loo noo tusi waayey aroos? Caydaba waa lasoo dhigaaye iyo markii hadlaysay.
Haa, ninku xaas buu leeyahay, waa arooska waa la qabay.
Xaqiiqda taas waxaa naxaas kalu lahaa, waa run.
War maya.
Marka qubasiru ku guursaday miya?
Ha, ninka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland waa Cali Salamaan baa dhalay ilmaha.
Maya, ma qubasir bu ku canuga waa ka silcaye, garac unbaa silcaye. Waata maalinba xabsi la geliyo, naaga adoomay ba u haya ilmahe. Haddana wayba shiiday, haddana waxay joogtaa waddan Afrikaan oo kale joogta, Zambia. Waxba fara kuma hayso.
Maya, kolley isaga Nairobi degtay, laakiin waa isla markiiba Nairobi ilmaha.
Waa qalanjayso haddii ciidamada xoogga la wadatay, gabadha waxay ahayd baarkii ahayd.
Gabadha siilkay ka waalatay, dhilay noqotay, dhilay noqotay. Balwad bay baratay, balaayo dhan bay baratay. Annaku Cali
Warda wuxuu soo dumar maaha.
War waa ina
Dumarku dee
Horta qalashay gabadha istaabiil maaha, istaabiil maaha.
Qalanjo wuxuu qofku waa dumar de rag maaha dumarku.
Gabadhani qof degan maaha horta, waan arko meel kolba meel baa caydaa, kolba meel ba isku qaadaa, laakiin qof degan maaha horta, waan arkay.
Way qooqan tahay, way qooqan tahay. Midda labaad, fanaankii aragta bay ku kor seexana hurdo. Isaaq soomaa kii qoriga u wadatay ay dilaysay, ay leynaysay, maxaa ku seexseexiyey? Ayaan dhawaad waxaa maqlay iyadoo dhahayso Hargeysaan tegaa. Wallaahi anigoo hadda Isaaq iska cacaaya tegi kara, ka hor kusoo baashaali kara. Aniga ma qori baan u qatay qof Isaaqaan dilay? Afkuun baan ka hadlayaaye. Aniga waa tegi karaa, waa laigu baashaalin karaa, laakiin iyadu maxay samaysay? Qori bay u qaatay, laysay. Abababababa, siday marka u tagtaa Hargeysa? Hargeysaan tagayaa, Hargeysaan tagayaa ku te dee tag de tag, waxaa ka heshaa.
Tagdhe, liintay ku cabsiina, tagdhe.
Ha, dhiig bayba ka gashay Isaaqa, sidee u baxdaa marka?
Qalanjoy, qalanjoy.
Ah.
Waa kusii salaamaya, kusii salaamaya.
Haye inaadir, haye, khayr baan ku rajeeyey. Maxaa dhaca nooga tagtay?
Yaa?
Maxaa nooga tagtay?
Meesha xoogaa buuqa dadkaa badan, marka dadka labada qofaa meesha ku fiican ay wada shaqaysto, meesha waa buuq.
Mushkilad mana iska dhiga, samuudka gal. Problem naguma haysa anaku dad badan iyo dad yare. Dadku marna way bataan, marna way yaraadaane. Marka inaadeer waxaan la yaabay, fiiri.
Xaliima, waan kugu soo noqonayaa walaal.
Haye, haye.